Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan u wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii aan uga hadli jirnay fanka Turkiga, kaasi oo aan maanta kusoo qaadan doono warbixin kooban aad u xiiso badan kuna saabsan taxanayaasha ay Turkiga matalaan iyo sare u kaca waalida ay sameynayaan waqtigan la joogo. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba kabogasho wacan. Ka hor inta aysan taxanayaasha Turkiga cirka galin, wadamo fara badan ayaa jireen oo ka horreeyeen Turkiga dhanka sameynta taxanayaasha iyo dhanka la socoshada daawadayaashaba. Wadamadaas ayaana waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Hindiya, Kuuriya iyo qaar ka mid a wadamada reer Yurub, kuwaasoo caan ku ah in ay sameeyaan taxanayaasha. Sidoo kale waxaa wadamadaas qayb ka ahayd Mexico oo sameynta taxanayaasha si fiican u garanayaan, sidoo kalena daawadayaal fara badan daafaha caalamka ku lahaa. Balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay islamarkaana aad u siyaadayay taxanayaasha ay Turkiga sameynayaan. Isla waqtigaasna waxaa kordhay sidoo kalena aad u kacay jamaahiirta ku xiran taxanayaasha Turkiga, islamarkaana la socdo, ilaa heer ay Turkiga maanta ugu dambeyn soo gaareen in ay kaalin labaad ka soo galaan dalka labaad ee taxanayaasha ugu badan sameeya sanadkiiba. Sidoo kalena Turkiga ayaa waxa ay noqdeen dalka labaad ee ugu badan islamarkaana lala socdo taxanayaashooda, iyadoona 146 dowladood oo ka tirsan daafaha caalamka lagala socdo taxanayaasha Turkiga. Wadamada ugu badan ee lagala socdo taxanayaasha Turkiga waxaa hormuud u ah wadamada Carbeed, iyadoona marba marka kasii dambeysa dadka Carabta ee jecel islamarkaana aad u xiiseeya taxanayaasha Turkiga ihtimaamka weyn oo haya ay sii kordhayso. Dhowaan ayaa waxaa la aasaasay shabakad lagu magacaabo Nuur Bali, taasi oo taxanayaasha Turkiga si live ah usoo tabisa, iyagoo weliba ku turjuman luuqadda Carabiga, kadib markii ay heshiis la gashay shirkadihii iska lahaa taxanayaashan. Shabakadda Nuur Baley ayaana haatan ah shabakadda keliya ee taxanayaasha Turkiga misena taariikhiga ah soo gudbisa, sida taxanaha loo yaqaano Kurulus Culusmaan ama taxanaha kale ee la yiraahdo Jalaaludiin Khawaarismi ama filimka lagu magacaabo Seeftii Cadaaladda. Dhammaan taxanayaashaas iyo filmaantaas oo ah kuwa taariikhi ah, shabakadan ayaa xuquuqdooda ku gudbinta luuqadda Carabiga ah la wareegtay. Cabdulaahi binu Axmed Al Haashimi oo qayb ka ah milkiilayaasha shabakadda Nuur Baley ayaa waxa uu sheegay tallaabadan ay shabakadooda kusoo turjumaysa islamarkaana ku iibsatay xuquuqda taxanayaasha qaar ka mid a ee Turkiga in ay tahay tallaabo weyn islamarkaana guul weyn ay ku gaari karaan kooxdooda. Cabdulaahi bin Axmed Al Haashimi ayaana waxa uu sheegay sababtu ku kaliftay inay tallaabadan qaadaan ay ahayd kadib markii ay soo badatay dalabaadkii jamaahiirtooda ay ku dalbanayeen taxanayaasha Turkiga. Mas-uulkan ayaana wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in waqti xaadirkan la joogo taxanayaasha Turkiga ay leeyihiin ahmiyad aad u xoog badan, sidoo kalena awoodooda aan loo dhowaan karin, kadib markii ay kaalinta labaad ka soo galeen caalami ahaan taxanayaasha adduunka. Keliyana waxaa ka horeysa, buu yiri, dowladda Maraykanka oo taxanayaal ka badan samaysa islamarkaana laga daawasho badan yahay Turkiga. Balse Turkiga ayaa waxa ay ku jiraan, buu yiri, kaalinta labaad, halkaasoo lagala socdo 146 dowladood oo daafaha caalamka ku kala yaalo, gaar ahaan dowladaha Carbeed. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay sababaha ugu waaweyn ee dadka Carbeed u xiiseeyaan una jecel yihiin taxanayaasha Turkiga ayaa waxaa ah in shacabka Turkiga ay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aad isugu dhow yihiin, islamarkaana ay fahmi karaan hab maamuuska iyo qaabka uu u socdo taxanaha, dhaqankooda iyo diintoodana ay waafajin karaan, gaar ahaan taxanayaasha taariikhiga ah ee ka sheekeynaya halgamayaashii hore ee Islaamka iyo Muslimiinta, sida taxanaha weyn ee Kurul Cusmaan, kaasi oo looga hadlayo taariikhdii halyeygii iyo geesigii weynaa ee aasaasihii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, taasi oo ahayd khilaafadii Islaamka islamarkaana dunidan ka talinaysay in ka badan 600 oo sano. Maadaama khilaafadii Cusmaaniyiinta ay ahayd mid taariikhdeeda ay guud ahaan wadaagaan dadyowga Muslimiinta, inkastoo gaar ahaan u wadaagaan Turkiga oo aasaasihii dowladdaas uu ahaa Cusmaan binu Ardaqil, misna u dhashay dalka Turkiga. Haddana waxaa hubaal ah in dhacdadaas ama taariikhdaas ay tahay taariikh ay maanta leeyihiin Islaamka guud ahaantiisa oo aysan keliya Turkiga gaar u lahayn. Sidaa awgeedna ay muhiimad gaar ah siinayaan taariikhaha la xiriira shucuubta muslimiinta ee caalamkan ku nool. Markii laga soo tago wadamada Carbeed, sidoo kale Turkiga ayaa waxaa laga daawadaa meelo fara badan oo caalamka ka tirsan, iyadoona sida warbixinta lagu sheegay 146 dowladood oo ka tirsan daafaha caalamka laga daawado taxanayaasha Turkiga, iyadoona wadamada ugu badan ee lagala socdo taxanayaasha Turkiga ay ugu horeeyaan wadamada Yurub, Afrika, Ameerikada Koonfureed iyo Ameerikada Waqooyi. Sidoo kalena waxaa si weyn loogala socdaa Bariga Fog ee Aasiya iyo Bariga Dhexeba. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in taxanayaasha Turkiga ay si joogto haatan ula socdaan in ka mid ah 700 oo milyuun oo daawadayaal, kuwaasoo taxanayaasha Turkiga si joogtaha ula socda islamarkaana daawada. Tani ayaana waxay ka dhigan tahay in Turkiga uu yahay dalka labaad ee taxanayaashooda loogu daawashada badan yahay markii laga soo tago Maraykanka oo haatan ku jiro kaalinta koowaad, islamarkaana taxanayaashiisa loogu daawasha badan yahay, balse Turkiga ayaa kaalinta labaad soo galaya. Turkiga ayaana ilaa iyo haatan sameeyey in ka badan 150 musalsal ama taxane, kuwaasoo guul weyn ka gaaray gudaha Turkiga iyo daafaha caalamka, sidoo kalena wadamada caalamka oo dhan loo iibgeeyey. Arrintaas ayaana waxay mar kale Turkiga kaalinta labaad ka dhigaysaa waddanka labaad ee taxanayaashiisa loogu iibsiga badan yahay daafaha caalamka markii laga reebo Maraykanka. Haddii ay kaalinta labaad kasoo galeen taxanayaasha loogu daawashada badan yahay, mar kale ayay haddana kaalinta labaad waxay kasoo galeen taxanayaasha loogu iibsiga badan yahay, maadaama taxanayaasha ay daafaha caalamka u iibgeeyaan si weyn loo gato, islamarkaana guulo waaweyn ay u gaaraan Turkiga. Waxaa jiraan taxanayaal fara badan oo ay Turkiga sameeyeen, kuwaasoo qaarkood laga iibsaday in ka badan 100 dowladood, waxaana ka mid ah uguna horeeya taxanaha loo yaqaano Aski Mamnuuc, kaasi oo ay wada jileen jilayaasha caanka ee loo kala yaqaano Kıvanç Tatlıtuğ iyo atriishada caanka ee la yiraahdo Beren Saat. Taxanahan oo cishqigii mamnuuc ah ka hadlayo ayaana waxaa laga iibsaday, sida ay warbixinada qaar sheegayaan, 150 dowladood oo daafaha caalamka ku yaalo. Sidoo kale taxanayaasha loogu iibsiga badan yahay waxaa qayb ka ah taxanaha loo yaqaano Ezel ee Turkiga, kaasoo asigana uu hogaamiyo jilaaga caanka ah ee la yiraahdo Kenan Amiryanioglu, waxaana taxanahan daafaha caalamka ka iibsadeen in ka badan 140 dowladood. Waqti xaadirkan la joogo, taxanaha loo yaqaano Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, islamarkaana ay kala hogaamiyaan jilayaasha kale ah Kerem Bürsin iyo Hande Erçel, ayaa hogaaminaya taxanaha loogu iibsiga badan yahay dhanka daafaha caalamka sanadkan taxanayaasha Turkiga, kaasi oo ay ilaa haatan iibsadeen 57 dowladood. Sidoo kale dhanka daawashada waxaa hogaaminaya taxanaha Kuruluş Cusmaan, kaasi oo gudaha Turkiga iyo daafaha caalamkaba si weyn looga daawado, waana taxanaha loogu daawashada badan yahay ilaa iyo waqtigan la joogo sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba. Isku soo wada duubo, taxanayaasha Turkiga ayaa haatan waxa ay meel iska saareen islamarkaana si weyn isaga riixeen taxanayaashii aadka loo xiiseyn jiray ay soo saari jireen dalalka ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo Hindiya. Soomaaliya waxaa aad looga daawan jiray taxanayaasha ay sameeyaan Hindida, balse sanadihii u dambeysay waxaa muuqatay in aad loo xiiseynayo islamarkaana loo weecanayo dhanka taxanayaasha Turkida. Soomaalida qaar ayaanan taxanaha si ay u daawadaan xitaa aanan sugin inta laga soo turjumayo oo af Soomaali laga soo dhigayo, iyagoona qaarkood ku daawadaan luuqada qalaad sida luuqada Ingilishka ama luuqada Carabiga, iyagoo mutarjam ama qoraal hoose oo English qaybta hoose lagu soo qorayo si ay u fahmaan, maadaama luuqada Turkiga ay adag tahay in la fahmo islamarkaana dadka inta badan aysan aqoonin, ayaa waxa ay ku daawadaan ayagoo ku turjumanaya luuqada kale, Carabiga ama Ingiriiska, qofba sidii u fudud. Haddaba daawadaheena qiimaha iyo sharafta lahu, adiga ma ka mid tahay daawadayaasha xiiseeya taxanayaasha Turkiga? Haddii se aad ka mid tahay, taxanahee ayaad haatan la socotaa islamarkaana aad u xiiseysaa? Fadlan aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysidna, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo si aad warbixinadeena deg deg u hesho. Barnaamijkan waxaa idinla wadaaga anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno.
Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.